Intii dhimata Allah u naxariista, inta dhaawacna Allah caafiya. Saaka aroortii hore kooxda argagixisada Khawaariijtu waxay weerar aan digniin lahayn oo qaraxyo wata, sida la sheegay, kusoo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaasay ku sugnaayeen ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan, laakiin waxaa la sheegay kooxdii Khawaariijta inaan halba ka noqon. Waxaa la sheegay in waayihii dambe, sidii taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maxamed Cabdullahi Sanbaloolshe loo magacaabay, in kooxda Khawaariijtu laysba weydii meel jaani cirib dhigeen, oo la sheegay inay godad intay ku dhuuntaan ay kasoo bixi lahaayeen, ayagoo awal Sanbaloolshe ka hor lagu yaqiin kooxda in jimcaba ay meel ka dhaansadaan. Laakiin waxaa la leeyahay Sanbaloolshe siduu u yimid waa la waayey. Welibana dagaalkii waxaaba lala aado lagu duqeynaya maalmihii lasoo dhaafay kooxda deegaanada Puntland meelo kamid a buuraha Galgalo, halkaasoo looga daba tegay. Soomaaliyada kale waaba la iskala tegaba, laakiin saddexdii maalin oo lasoo dhaafay koox oo Caliyare Cali hor dhacaayo waxa ay baahiyeen in Khawaariijta maxaa ku dhacay, Sanbaloolshe siduu u yimid waa la waayay, 100 maalin lama arag, lama sheegin. Ayadoo marka tii laga duulayo Mahadka Waanlana oo howlihiisii argagixisnimada sii wato, kooxdii dibaa boorka looga soo jafay. Waad ogtihiin shalay qoraalada la baahinayay waxay ahaayeen kuwa aad u malaysid in weerarka lasii ogaayo, sababtoo waxay yidhaheen Sanbaloolshe siduu u yimid maxaa Khawaariij loo waayay? Saas waxaa dhahaya rag Soomaaliya oo siyaasiyiina, laakiin kooxdii iyo Mahadkawaanlo taas ka jawaabayo xalay weerar qof isqarxinaya, baawur isqarxinaya kusoo qaadeen Ceel Dheer, halkaasoo la sheegay in ay ku dhinteen laba korneyl oo midna uu yahay dadka deegaanka macawisleydooda, midna uu yahay ciidamada dowladdii askar kale. Taasoo la sheegay in kooxdu ay gudaha magaalada u galeen, laakiin dowladdu ay u isticmaashay kaarto militariyo cajiiba. Bariisadii waxaa la sheegay in saddex guuto iyo xaabxaab ciidan dib loo abaabulay, lagana soo saaray kooxdii degmadii ay saaka la wareegeen. Laakiin waxaa la yidhi korna waxaa lagu diyaariyey diyaarado duqeeye markii magaalada laga soo saaray, taasoo la sheegay gebi ahaanba hal khawaariij oo ka mida kuwii dagaalka soo qaaday inuusan fakan, taasoo la sheegay markuu dagaalku qaraxyada ku bilowday in ciidamada magaalada dib looga saaray si shabaq loogu dhigay kooxda khawaariijta ay kusoo dhacaan, si ay isku mahadiyaan ulana wareegaan fariisamihii ciidamada, ayagoo ciidamadana hubkoodii iyo saanadoodii iyo gaadiidkoodii meesha kala baxay. Kadibna waxaa la sheegay markii ay khawaariijtii ay bilaabeen fiidooyadoodii, duubitaankoodii iyo xeryihii inay sawiraan iyo magaaladii, ay dowladdu dib usoo abaabushay ciidamo kale oo deegaana aan halkaas ka fogeen xeryo kulayo kuwii meesha kasoo baxaba, intaasna loo sii diyaarinayay kooxdu markii ay kasoo baxaan magaalada in gebi ahaanba duqeyn dhulka lala simo, taasoo la sheegay haba yaraatee mid fakadayba inuuna jirin. Kaartadaasoo ayaduna cajiib ah oo dowladdu aysan horey u samayn jirin, sida dagaaladii Budbud iyo Coos Weyne iyo Galcada, oo la ogyahay inay kooxdu intay meel qabsadaan wixii yaalan ay soo qaataan ay si nabada ku tagaan. Laakiin taliyaha cusuba hadda ay wada shaqeyn kala dhexayso kooxaha reer galbeedka diyaaradaha haysto, kaasoo xilli kastaba heli karo in loo soo diro diyaarado duqee kooxda. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaalku waa dhagdhag, waa maalin farxadeed oo qurux badan, maadaama la yidhi khawaariij ka badan 1000 hal xabo ma fakan, oo ogtihiin cadowgaynu waa khawaariij. Inkastood ogtihiin dhib kastoo Soomaaliya soo gaaraa inuu kasoo gaaro xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud, aniguna aan idhahdo war Xasan oo Soomaali kale meel iska dhigay, in adeero reerkaada ayagana kala celi, khawaariijna kasoo reeb. Haddaad oon maqasho taliya hebelaa dhintay iyo xere hebelaa loo dhacay iyo waa oon iska xaafadiisa, meel kale kama dhacdo. Deegaanada kale oo Soomaaliya dad bay leeyihiin. Markaan dadka runta u sheegno, ma jirta meel kaloo inta khawaariijtumaad iska soo dhaansato, ma jirta meel kaloo inta khawaariijtumaad ay saraakiil lahayso, ma jirta meel kale inta khawaariijtumaad ay qabsato, ma jirta degmo kaloo Soomaaliyeed oo khawaariij joogto. Markay oon ayaa soo jireen nimankaanu xaafadda Xasan la yimaadeen, wixii yaallay kasii qaataan. Laakiin xaalku hadda sidii waa ka duwan yahay oo nin Sanbaloolshe la yidhaha jooga hal khawaarij fakama. Waayihii lasoo dhaafay khawaarij waaba la isweydiinayba, 100 maalin khawaarij socda lama arag, xataa meel hebeloo mara xataa lama dhigin, waaba la ilooba. Laakiin Caliyare Cali oo shalay boggiis kusoo qoray maxaa loo waayay khawaarij 100 sano Sanbaloolshe joogo, ayagoo markaas maadkan waa la khawaarij ka jawaabaa. Taas xalay waxay heli kareen oo godadka ku jira ee markii la seexday intay soo bixiyeen qaraxyana kusoo xireen, Ceeldheer soo galeen. Ceeldheer waa ogtihiin, waa dadku iska khawaarij, cid kusoo sheegaysa ma laha. Xerada iyadoo lagugula jiro arkaysa, sirdoon ma laha. Anu waxaan la yaabaa col duulaayo oo weerara oo baabuurtiisu u raran tahay oon haddana laga war helayn oo gudihii isku qarxinayaaba xero ciidan. Ciidamada Soomaaliya horta waa inuu Ruushku tababar u furaa. Markaan ciidamada Soomaaliya tababaray u baahan yihiin, sababtoo mar walba Xasan waxaan leenahay in adeero Soomaaliya annagaa nooga sheekeyn reerkaada bis xaal u keen. Nuurigooda la galay, Daarunimcaa la galay, Ceeldheeraa la galay, ma meel kale la galo? Soomaaliya Galguduuday deganto, Hiiraanay deganto, khawaarij Soomaaliya ma kala jecle, ma meel kale la galo? Waay mar walba Xasan oo xaafadaada loo galaa?
Xasanow, Soomaali warkeeda iska dhig. Xasanow, dadkaada khawaariij ka soo reeb. Xasanow, dadkaada isgubaaya ayaga soo kala celib, ayaga isgubaaya. Marka dad isgubaaya dagaal ma wada geli karaan. Dhibka cidda haysta wuxuu yahay isma arki karaan. Waxaa la yidhi 100 ayaga haddii la isku soo daro Shabaabaa la aada la yidhahdo, ayaga dhex isku dilaayo, midaa mid kaleeba hormaraaba maba arki kariyaba. Yaa macalin gaafaa, yaa ma macalin dhiblaawa, yaa ma daa'uuda qab laysma tuso. Marka Xasan shaqo kaleoo Soomaaliya nagu kaadiyo, Soomaalida kale waa heshiis. Xasan oo gogol wey noo nabadeed, beesha caalamkuna waa kaa kabaysaa. Dhig dadkaada isku keen, u sheeg inay tooda meel dhigtaan oo nimankan argagixisada horta ay saaraan, kadibna ay ayagu isku soo haraan. Laakiin waxaan lagu leeyahay ayagaaba la kala celinaaba. Ciidamadiina waa ku rafaadeen, 3 sano ciidanku dagaal ku jiro, halka xaafaduu soo dhaafilaya, meeshaasaa maalin walba lagu eeridaa. Anugu marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh oo Soomaaliya kale warkeeda iska dhig. Ceeb waxaa kuugu filan oo barmadow kuugu filan oo fashil kuugu filan waa reerkaada. Anugu runtan ku sheegaa, wallah, Soomaali kale oo dhibkan kugu haysaa ma jirto. Haddii maanta reer Hiiraan iyo reer Galmudug dhibkaanu ka jari lahaa, maxaa Soomaaliya u dhihi lahayd? Ma taqaan Xasan Sheekhay ku xumayna, waa dowladiid, Xasanay necab yihiin aa la dhihi lahaa. Laakiin hadda dadka ugu dhaqanka xun oo khawaariijta raaco oo maalin walba ciidanka lagu dhaxlaayo oo argagixisada waa reerkaada. Ama oon maanta leeyahay Xawaadle Xasan Sheekh Shabaab usoo raaca oo Muquguri maxaasaa khawaariiju qabsatay, Jallaqsii Buurburta, amaa laleeyahay waa maya. Amaa laleeyahay Dhuusamareebi Cadaadi iyo maanta Shabaab qabsado Xasan Sheekh usoo raaceen oo Habargidir waa Abgaal, ma arki karto, waa maya. Daarunimco iyo Nuurirgood iyo Ceel Dheer iyo Budbud iyo Coos Weyne iyo Galcadii mise Gawaay moho, 3 sano intaas Xasan soo sooma dhaafi laha. Ama maanta laleeyahay marka waa ree hebel dadka meeshaas degan oo Xasanay diidan yihiin, ama laleeyahay waa maya. Waa alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Marka ayagu hees eedaan. Marka haddiiba maanta annagana lagu eedeynayn Soomaalida kale markaanu nahay maalin walba dagaala meeshaas ka dhaco, dadkaanu Shabaab iska miceli wayna, Xasanay ku xumaynaan haddaan la dhihi. Xasanoo marka reerkaada lasoo macaamil, ama gogol u dhig ama u tag meelaad ku booqata malo, anaa oga geeday saaran yihiin, xalka keen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, ninkaas oo intuu xukunka joogay khawaarij la waayay, laakiin kuwo mahadkawaanle u heelaho ay khawaarija soo juqeynayaan, war ninkan siduu u yimid khawaarij waa la leeyahay, hal meel meelba gala si aad u muujisaan inaad joogtaan. Laakiin dhibka ka raacay wuxuu yahay hal xabo oo argagixise oo kuwii Ceeldheer soo weeraray oo fakaday ma jirto. Haddii marka aqligu idinka gala Sanbaloosha ku xumeeya ee meel weerara, laydinkama futo xumehe, adunkuna kama sheekaynaysaan. Intaad soo noqotaan wixii aad samayseen kama sheekaynaysin. Intaad meel soo qabsateen oo soo duubtaana sooma dhigi kartaan. Waaba haddaad fakataanba. Annaga waxaad nooga fakanaysin waxay tahay keliya inaad god ku jirtaan. Haddaad godka ka soo baxdaan, waa laga yaabaa jaanisku hal saac 2 saac inuu idin saacidood wax dishaan, laakiin ka kadib adinkan halkiin siima jiri doono. Ama ka naxa ama ku farxa, aasan balooshaa jooge xitaa khawaarij xaalowa godaad ku jiraysaan ilaa Galgalaan duqey hayna. Hadda anagu meel kasta khawaarij uga mabaharaynaba, annaga khawaarijna lama tuso, aragtiyaa naga dhexayso. Galgala waa looga daba tegaa, xaafadahan xumo Xasan Garguurtana waa uga daba tegaynaa, ma fakana. Adinku oo saa god uga jirtaan, hal mar ka soo baxa, meel wax ku tuura ama isku qarxiya, dhib ma laha. Maalin waxaa jiri doonto waa jiri jireen laydin dhaho, anaan idiin ballan qaadaa.